Waddadan ay dib casriyeynta iyo habeynta ay ku samaynayaan dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ahayd mid dhib weyn ay ku qabeen dadka iyo gaadiidka oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid burbursan. Hase ahaatee, dowladda hoose uu horkacayo duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhiska waddooyinka iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Burco. Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo Xildhibaan Khadar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo ku sugnaa waddada laga waday dayactirkani ayaa sharaxaad ka bixiyey dayactirka ay ku wadaan waddadani.
Horeba loo sheegay, waa waddo hore u jiri jirtay. Waxay ka bilaabmaysay Sekatel Yahuud ilaa kaalinta Cali Barre. Run ahaantii waddadani meesha way ka baxday, waxaanay ku taallaa faras magaalaha magaalada Burco. Markaa runtii haad iska dhan baannu saarray, waddo iska cusubun bay noqotay maanta hawsheedii aanu ku gallay. Waxaana jirta wiiggii dhoweydna waa ogeedeen oo dhowr waddo ayaannu xadhigga ka jarray. Waxaannu se dadweynaha ka codsanaynaa laba qodobun baannu dadka ka codsannaa reer Burco. Marka u horraysa, in ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah. Muwaadiniinta waxaannu ka codsannaa inay ka daayaan oo ay ilaashadaan bilicda magaalada, maadaama ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna, waxaannu dadka u sheegaynaa waxaa isdaba joogga aanu maalin walba laami xadhigga ka jarayno, ama aan mid cusub ha ahaato ama midaan qadiimoonu dib u bilowna ha ahaatee, waa muwaadin cashuurtii yareedee lagaa qaadhaayey. Marka waxaannu idinka codsanaynaa si aannu annaguna hawl maalmeedkayaga u sii labanlaabno oo bilicda magaalada kor u qaadno oo ay dadku ku raaxaystaan oo la jeclayso muuqato. Muwaadin, waxaannu ku shaqaynayna waa wixii yara aanu kaa qaadnay cashuur tahay. Waxaannu si hagar la'aana doonaynaa dadweynuhuna inay cashuurta bixiyaan oo ay isku kaaya garab taagaan. Labada qodob ee ugu muhiimsani ay dadka aannu doonayna inay garab naga siiyaan, sida qaalibkaa waxaa dhacda in had iyo jeer waddo gacanta laga qaaday ama iminka la dhameeyo lacag badani ku baxday in xal iyo biyo lagu shubo. Uma dulqaadanayna taa, muwaadin.
Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa bulshada Somaliland ee Togdheer nool oo nala garab taagan hil iyo hooba. Waannu aragnaa sida hufan ee xushmadda leh aad noola shaqaynaysaan. Waxaanu leenahay shacabka aad iyo aad baa u mudan tihiin, hambalyo u mudan tihiin. Waa halka waa shaqada anoo idmateen, ma aha shaqo kale. Shilinkii aanu idinka qaadin baanu gelinaynaa, waana waxaana noo idmada weeyaan. Idinkana waxaan idinku boorinaynaa inay nala dicaysataan, noo ilaalisaan oo ay ka ilaalisaan biyaha iyo wasaqda iyo wixii ku dhac.
Bishii labaad 2019-ka saaka waxaan bilownay waddada la yidhaahdo Dhagax Dheer ee isku xidha waqdii hore ama meesha loo yaqaanay Sakatal Yuhuud ilaa iyo kaalinta Calibar. Waddadaas waxay waddooyinkii hore ee hore loo sameeyey wakhti hore oo burburay oo sideedaba intii badneed 80% meesha ka baxay, oo shicibkuna ay dhibaato badan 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 ku qabeen iyo baabuurta, siiba wakhtiyada, maxaan sheegaa, roobabka. Marka maanta waxaan garannay inaan waddo cusub ka dul samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala in lagu intifaaco waddadaa cusub. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayna meheradaha hareeraha ka xiga waddadan looma oggoleen biyo lagu shubo. Idinkaa leh, waa wixiinnii, waa cashuurtii aad bixinayseen. Qofka biyo ku shuba ama lugooya waddada wuxuu la kulmi doonaa ganaax iyo weliba xadhig buu la kulmi doonaa.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.